Naagtan Maraykan bay timaaday, waxay maqashay nimankan lacag bay haystaan jaaglayaasha. Waxay tirahda rag lacag laa jira, waxay tirahda way isqurxisay, way isbedeshay, way iscaataysay. Dee ninkan wuu soo uray. Naagtu nin uma aragta ninkan. Fiiri, ninkan unaysan nin ahayn. Xamdi Soomaali baa nin u ah. Xamdi waxaan kaaga yaabaa markay tirahdo level 40 baan sameeyaa. Xitaa fiiri lacagaha ayada la siinaya. Xalay waxaan ka yaabay qolka Daahir markii ayadu ka degatay, gabadhii ku xigtay waxay ahayd gabar dawo raadinaysa. Alla Soomaaliya weligood wadankoodana ma dhismanayo, baaba iyo cuqmana weligood kama tegayaan. Naag sharmuutaana oo lasbiyaana shuubaana, isla qolkii sadaqada lagu bixinaya, isla daaqadii markay naagtan ka degtayna gabar dawo raadinayso xanuunsan baa waxaa loo tuugsanaya loo waaye. Xamdina 100 baa lagu dhiftay, milyanaa lagu dhiftay. Bal fiiri, waa dad wada qashin ah. Soomaaliya Xamdi Galgacaloo miiran baa tihiin inaad naaga waxay igu daran. Xamdiyey, sorry for what? Sorry who? Naya, I'm sorry for ninkaa wejiga ballaaranoo laga tago, maskiinka ah, la isticmaalay, la ursiiyey, aakhirkii banaanka loo soo tuuray. Nin kastoo naag hoostooda ku noolaadana saasaa u dambaynaysa. Ninkan baa xaq leh. Social media muu noo yimaado? Muu asagii muu qaylinaya? Asagii ma soo hadlay? Asagii ma caytamaya? No, wuu iga maseyray, wuu isoo buriyey, waa nin xun, lacagtaydu dhacay. Lacagta xaaraanta, lacagta yaa iska lahaa? 50,000 baa ku qoray kaadibad. Dahabkiiba wuxuu qaatay beenley. Naa ninkan xitaa hadda waxaan aaminsanahay hadday ku tiraahdo 20 dabaq iska tuur inuu iska tuurayo. Ee way nacday, ef bay ku tiraa, say iskaga saartay laasan tahay. Midda labaadoo la sheegayo, dadkuna ay ku dhaaranayaan inay naagtan duniyo iyo videogu arko. Ninka videoga iyo wixii markuu arkana, de markuu arka wuxuu dhahay: "Naaya, maxaa duniyo? Anoo markii hore duniyo qaati billah." Waxaa igu daran dadka dhahaya duniyo wuxuu dhahay ciyaar suuqnimadeeda iyo maxaa ciyaar suuqnimadeeda ka galay? Naagtan online bay joogtaa, naag ay saaxiiba yihiin ma aha, naagay real life ay samaynaysa ma aha. Goormuu asaga ka xanaaqi jiray? Goormuu kala jeclaan jiray? Markuu ninkeeda uu dhahayo duniyan kugu daawaday, markuu Daahir Diini faraynayey, markuu Daahir Diini yixiryaa shuubada muudka gal ku dhahayay, xaguu jira walaal? Ninkeeda xaguu jira Soomaaliye? Ninkan hadda bahalka noqonaya 50,000 baabuur buu haysta, 50,000 baabuur xaguu ka keena? Midda labaad, Soomaaliya, lacagaha aad siinaysaan dadka aanan u baahnayn, adiguna weligaa ma rasaaqin, sadaqana kuuma noqonayso. Xamdi Galgacal sadaqo kuma baxdo, waa tiigo. Waxaase Xamdiye, Soomaali 100 milyan ka dhac, 100 milyan ha ku siiyaan, anoo $50 shaqaystaa kaa sharaf badan, lacagtaydu barakoobaysaa. Adigu zero tahay, hadda zero tahay. Waxaad ula soo calaacalaysin, waxaad la tuugsanaysin. Waxaa igu daran akaankan ay ka ciyaarayso, bal inay waxaan sheeke ay yihiin. Xalay waxay ku tiraahda anigu waxaan cuna ma haysanin. Isla akaankan ay hadda ka soo hadlayso ay isticmaalayso wiigaan oo dhan ay wax ku dhacayeen, inta akaankeeda ku jirtaa ka badan, laakiin waa been. Xamdi waxay rabtaa lacag ay business ku bilowdo. Xamdi waxay taqaanaa drama. Markay dhoofayeen hadda ka hore, mar kasta ay rabta inay Soomaali lacag ay siiyaan, wax weyn bay keentaa. Haddana waxay rabtaa inay iska dhigto car victim ah, gabdhahan ay qorqorto meelahan marmara ee gabar silicsan meel lagu hayo, ilmaheedii silicsan, daaqad kasta ka calaacasho, la soo dhaweeyo, car victim laga qoro coins yar. Xitaa waxaan ka yaaba alla wuxuu damiir xumaa. Xalay markii shalay warramaysay coins yar ku dhacaya, markaas tiraa way qosashay. If sharafteeda naayaa malihid, nalama xifaaltami kartin. Nala markii hore anigu weligay qof kula xifaaltamo maag kula qaato weligay maanba, weligay anigu waan ku yasi jiray. Weligay waxaan qolkan buu ahaa qolkaa dhihi jirtay diyaarad ku darso. Aan ku dhaha naayaa, anigu naag waxaan la dirsanayaa, aan tartan la gelayaa, aan diyaarad TikTok ka cunin. Laakiin adigoo ummadii hantidii ummadii Soomaaliyeed ah, walaal, inaad adiga aan tartan kula galo, weligay anigu waan kaa faani jiray, weligayna waan ku yasi jiray, weligaana wax tuugsataaba ahayd. Maalintan kow Xamdi Galgacal baranayay, Facebook baan ku arko messagekii iga soo horbaxay wuxuu ahaa: "Kaadi baan cabay, kaadi baan cabay, kaadi baan soo cabay, kaadidaydaan cabay." Ha, waxaasaan kugu bartay. Ilaa hadda maskaxda waxaa ku rajista garaysa markaa wejigeeda arko kaadidii baan soo cabay. Sharaf malihid, karaamo malihid, tuugsina. Runtaa kuu sheegaya Xamdiyey, adiga iyo noloshaada ilmahaaga nolol xun baad ku dambaynaysaa, waayo tuugsi iyo lacag bili-aadan kuma dharjiso, xalaalna ma aha. Ninkan maanta nafsiga ku dhacay 17-kii sano uu ka qabay, 17-kii sano adaa biilaysay. Haddeertaana been kuma sheegay, huudheedii waxay uga tagtay ninkuna ma shaqeeyo. Waxay tiri ninku wuu shaqeeyaa. Oo walaal, hadduu ninka shaqeeyo, adiguna 24/7 aad TikTok taagan tahay oo liveka ku jirtid, ilmihii yaa haya? Waa su'aale.
Naagta aad taageerayseen halkaa intay kuu timaado ku tiraahdo naag baa iigu qoran xilligaas ee qoorteeda, ayadaa naagtan lasbiyaan ah, ayadaa iskeentay, ayadaa TikTok sheekadeeda noo keentay, ayadaa tiraahda hallay falanqeeyo, ayadaa na weydiisatay, ayadaa ku farxaysa, ayadaa qalbada u dhisaynaa, ayadaa waxay rabta u samaynanaa. Walaal, hadda yaa ogaada Xamdi waxay dhahaysaa asalay alla ilahay qof ifahmay adaa jirtin. Thank you. Aa soo gabagabeeye.
Waayahay, war horta hore qolka 800 oo qof follow dhaha, 800 oo qof mana fiirsanaya. Eli Shariifay soo dhawow inaad hadda hoos ka arkay oo qolka bal qolkan hala qurxiyo. Waxaan qolka fiirsanaya kulli majibiiba ah bel ku ciyaadhe. Dadka qolka fiirsanayo oo habeen walba falanqo cusub loo keenayo oo halkan falanqo iyo falanqo falanqay ka daranta loo keenayo, ma kulli mudajibiiba ya kulli majibiiba? 800 oo qof oona fiirsanaya, hal qof oo hataa qolka diyaarad fiirsan ma aragmaya.
Sideedaa boqolna Kingo 800-na magacayga ha ii dhiga. Asalay asalay asal idin wastay.
U dhiga gabadha magaceeda gun yahay, gunta dhashay, landheer landheer dhashay, waayahay.
Xaqaan u dagaalamaya.
Aniga si lesbiyaanadii baa commentiga eber iiga dhigay si aan.
Waayahay, isugda inaan ku sheegay baamar mudiigal bare ina adeer mudiigal mudiigal mudiigal. Waayahay, ha horta 400 oo qof oo na fiirsan waxaa muxuu ahaa 800 oo qof oo na fiirsanayo, 800 qofka qolka horta follow ahayn soo qabsan karo qolka follow dhaha. Taas waa taa 800 ma GB baa tihin marka hal qof.
Niyo horta Xamdi Kalgacalay, balaaya kaa soo iftay oo qabiilada cay jirtaa kaa soo ifay oo baandilka TikTok ku dhex sameynaysaa kaa soo ifay oo beentaa sheegi jirtaa kaa soo iftay oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ima dhibaan ku haysi baa kaa soo ifay. Islaanya islaanta dhashay ay meeg baa laysku qaadanayaa maanta. Adeer, qolkan way daawataa, naagtan kama maqnaa. Dad caan oo caan dhalay baa qolkan daawado imaado oo lasoo qolkan waa qol caana. Adeer, imaaw, isdifaac. Haa, wixii lagaa sheegayana isdhe aniga waxaas shaqadeeda ma ahan, hoosheeda ma ka dhaaro. Qolkan ima adeer, qolkan qabiil ma, qolkan waa qaran, waa qol weyn adeer caan. Mida kale, Libiya haddee kaadi ku soo cabtay, Yurubna shahwada ninkay ku cabtay adeer, qaybna asee cabsiisay, dhiiggeeda bay ninka cabsiisay. Xitaa naagtan waxayna soo marin male, naagtan soomaha, naagtan bini aadan ma aha. Haddana 2023gii lesbiyaanad bay noqotay. Waxyaalaha ceeb bay dadka soo qorayaan, waxyaalaha la yaab kale. Xabdi Kalkacalay, waayeel baa tahay, saacadda cumri kuu dhiman garan maayo. Ilmihii baad ka tagtay, ninkii camalada weynaay aad ku shaqaysan jirtay, bambarka u xiraysay, carruurta ku seexan jirtay, hilibka aad ku shiilan jirtay baad ka tagtay oo waxa weeye dabada inta ka dharbaxda aad dhihi jirtay waryaa lef baan gelayaaye shaqaysa aad dhihi jirtay. Uur haddoo nin qaadana ninkii uurka ku beeri lahayd, ninkii baa dhali lahaaba. Weligay Xamdi Kalgac idoo uma laha oo 2 maalmo fiir, idoo umala maxaa kaaga daran, idoo foolanayso oo isbitaalka joogto oo foolanayso oo faleebo ku surinta qabiilo caynaysay hindhaadka muumalba muumalba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waagii gabartay dhali jirtay inaadeerow tobana wankii inuu ahaaba umalaynayaa way dhalaysay, fool bay ahayd, naayo isku dhacsanaayeen. Ayadoo fool ah baa guriga laga qaaday. Guriga markay laga qaadayo life baa u furnaa, xanuun baa haye. Xanuunka markuu qabtay naagihii oo ayada u nacamleen jiray bay waxay dhihi jirta qaata. Markuu xanuunka daayana caybay usoo fariisan jirta. Ma naag foolanaysa ila ilaahayow oo xanuun haay, bal naagtas qabiilada cey jirta. Isbitaalka marka la geeyey, faleembo ayadoo ku surin oo isbitaalka joogta oo gaaladii baa yaabtay, faleembo ayadoo ku surin bay caytabaysay ee qabiilada ceynaysay. Marka Xamdi Kalgacalay, indha adeeg waa soo dhammaysay, sharmuutnimo waa soo dhammaysay, siigo waa soo dhammaysay. Haddana ma waxaa keentay magaca duniyana qoorta noogu soo qorato oo arkaar victim inta noo soo qaadata alaal qolka Daara Calisow ay dhalay ah iyo Daardiin aa noo soo fadhiisata. Labada nin ee Soomaali ugu dhaqanka xun leh waa Daardiin iyo Daara Calisow. Labadaas nin lagama agwaa, beertana ayagaa geliyey. Lesbian inay noqotona Daara Calisow aa geliyey. In siigaysi ayadoo la qabo waayeela gabadheedii maanta ayay fiiri. Wallaahi ilmo waaweyn oo 20 sano jiraan Soomaaliya u jooga, wiilal ah baa u joogi jiray oo hooyadeed u haysay. Ayadoo qabiilo islaamay caynaysa baa hooyadeedoo maskiin ah oo Afrika ku nool, Hargeysa xaafadda uraysa ku nool, inaa adeero baa lagu weeraray. Isaaq bay caysay, habar Jecle bay caysay. Habar Jecle ma xishood. Markaasa habartiioo digsiyo waaweyn oo ag yaallo, maqaaro meel ugu magdeysan yihiinoo guri buushaa ku dhex jirto baa waxa weeye baa la soo duubay, ashahaadaa laga xiray ayadii tii kale madhibaanka la aheedoo oo siryaca la oran jiray. Haye, marka Xamdi Kalgacalay, lacagtii Soomaaliyeed guryo ku dhisatay. Soomaali 150,000 waxaa lagu siiyey toban toban mataqaanaa trigii ka badanna waa lagu siiyey, ka horna waa lagu sii jiray. Maalinta anaga factor no mataqaanaa maxaa aniga dhehaysay, maxaa aniga ma dhibaan baahay, maxaa lee faquuqay aa lahaydna Soomaali sooriya ku tiray, ma garatay? Maalin kale oo aad ooynayso hooyadaa la dilina Soomaaliya sooriya ku tiri, guri bay kuu dhistay. Haddana waxaa sugaysaa sooriya in lagu dhaho ninkiibaa xumeeyey in la dhahaa sugaysaa oo sooriya lagu dhaho. Adeer macaa, maalin kasta sooriya lagu dhihi maayo. Naag dhaqan xun baa tahay, Soomaaliya way ku fahantay, ma garanaysaa? Marka meesha ka cagacagay baa ku leeyahay duriyo oo ay dhashay ah oo lisbiyaan ah oo murqo waaweyn oo kaalaxad ah oo Yurub u tagtay inay fasahaad Yurub fasahaad baa loo geeyay duniyo. Duniya Gaalkacyay ka dhalatay, Gaalkacyay joogi jirta, reer Mudug weeye. Reer Mudug ma yaqaanaa moogtaa naagaan dhaqanka xun loo ninka ninka iska dhiga ma yaqaanaan moogta. Waa laga masaafuriyey, xabad baa lagugu dhufanaya baa layidhi reer Mudug. Gaalka waxay ku dhalatay Gaalkacyay ku dhalatay. Gaalkacyaa waa layidhi waa lagu dilayaa, ayadoo sida gabdhaha yaryarka oo cajiinka loo diray, ayadoo waxa weeye ilada u taaganoo weyla jibinaysaa la arkay. Duniya yaraanteed ilaa hadda lisbiyaanad bay ahayd, yaa moog wax cid moog ma jirto, ilaa iyo hadda lisbiyaanad bay ahayd duniya. Waa islaan weyn oo kaalaxad ah. Habartan miskiintaana ee koombada tugtug oola jirtana beertay gelisay, Soomaaliya ku dirtay. Ha koomba. Midda kale waxaan xasuustaa habeen bay waxay soo wada galeen ayagoo macnaha game ciyaaray bay soo wada galeen. Markay soo galeen waxay tiri: "Anigu yaa waxba lay dirin, duniya ha loo diro. Soomaaliya bay maqlaysaan, hal wax iguma soo dhici kara aniga, duniya ha loo diro." Waa naagtii lacagta jecleed. Hebel qabiil hebelow waxay soo dir, waa majaateeno hebelow baa ku haysay oo qabiilada iyo sida ayada inay dhashay camal diyaarada iyo libaxyo ku xukumaysay. Bay tiri: "Anigu ubax leema soo hal ubax leema soo dirto duniya, jacaylkayga jacaylkayga loo diro, anigu ubax leema soo diri karo, duniya ha loo diro, aniga waxba yaa lee soo dirin duniyo." Ilaa geemka ay ciyaareen ee ilaa leefka ay ka baxayeen duniya ku haysay. Duniyo garanaysaa, duniya ku haysay. Marka naag jacayl haayo oo ina adeerteed la rabta inay mataqaanaa la raaxaysato. Maxaa qabiilada kale aad maxaa madhibaanka lesbiyaanada ah? Madhibaan oo dhaqo xumidin wax Soomaaliya nagala saar waa lesbiyaannimada. Wallahi idinka adag xeraya maanta, idinka adag xeraya madhibaan maagnan ila qaadanaya, runta idin sheegaya. Naagahan iska qabta. Haddana kaaga daran waa laba naagood oo madhibaan isagoo ilmo adeera ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Dir iyo Daarood iyo Hawiya hadee kala hala waxaa la dhihi lahaa war bahasha way dhacdaa. Madhibaano 2023gii laba naag oo lesbiyaana idiin soo baxay, qaata kooramka qabiilka waad buuxiseen. Dhaqaxumo soo Soomaali kuma celi jirina, soo ma dhihi jirin Daaroodka waa dhaqan xun yahay, Majeerteenka waa dhaqan xun yahay, Hawiye waa dhaqan xun yahay, hebel waa dhaqan xun yahay, soo idinka dhihi jirina? Kooramka qabiilkaad buuxiseen. Horta qabiil badan oo adduunka laga yaqaana horta waxaa waye dhaqan wax kasta laga helaa. Madhibaano kooramka qabiilka waa soo buuxiseen, qabiilada waaweyn baa hadda kadib la mid tihiin. Saa laba naag oo lesbiyaana idiin soo baxay, qaniisun hore idinku joogeen, waad qaranayseen, laakiin hadday soo wada baxayaan, hadda beerta soo wada gashay. Marka waxaan idin leeyahay halkaas markaad madhibaan aga soo laabto, Xamdi Kalgacal waxaa leeyahay gurigaada ku laabo, Ilaahay ha ku caqaabo oo wejigaadiba siriigta ka qaaday. 24 hours lef baa ku jirta, ilmo warka maysid oo nin anigu horta ilmaha masiigaa lagu dhalay. Naagtan ninkan naagta habeen maqribkasa laf usoo gasho ina adeero ilaa waaga oo ka barlaafiya ku jiri jirtay. Anigu ilmaha la dhalayo masiigaa lagu dhalay, waa yaabanaye xataa dhaqaxumadan ilmaha la dhalay. Xamdi Kalgacal ilmaha masiigaa ku dhashay in adeer adoo hooyanayo Xamdi Kalgacal baa life ka maqay iyadoo la dhahayo ma arkine. Maalinka markaa soo kacay iyo markaa hurdada ka soo kacay markaa seexanayo life baa ku jiri jirtay. Ilmaha masiigaa ku dhashay. Horta ilmaha yaa dhalay? Ilmahan cidda dhashaa hala weydiiyo. Xamdi Kalgacal ilmahan ilmaba dhalin. Xamdi Kalgacal nin maba la macaamilin, waxay nin kula macaamilin.
Adigu intuu xoolahaaga oo dhan isku ka qorayay maxaa taagan? Nin Soomaaliyeed waad ogtahay 2 shilin hadduu isku helo waad ogtahay inuu cararo guursado, waad ogtahay inuu cararo wax ku sameeyo. Marka markuu baabuurkaaga isku qorayay, uu gurigaaga isku qorayay, uu kaarkaaga isku qorayay, adigu xagaa taagnay? Miyuu ku sirxay? Ma fahamtay walaalo? Dadku dad wax way iska dhacaan, ceeb maaha. Ninkii 20 sano, 30 sano isqabteen baa ku dhici karaa, ninkii 40 sano isqabteen baa kugu xumaan karaa. Okay, ninku waa bili-aadan, maaha nin iyadu samaysatay, maaha nin iyadu dhashay, waa nin ay isguursadeen oo ilma iska dhaleen Oo calafka isku keenay, okay? Qofka biniaadamkuna wuu ku xumaan karaa qofka. Ninkan maanta inanta uu ku xumaaday, okay? Hadday inta soo fadhiisatay tiri, "Soomaali weyne walaa, waxaas dhibkaasa igu dhacay, ninkii waa ii sidaas," maxaa dee Soomaali waxaa ku gudban inay inanta caawiyaan? Ma suuqa inanta ku dayn lahaayeen? Ma suuqay kusii dayn lahaayeen Soomaali weyn? Waa maya walaalo, waa loo kaco walaa, waa la caawiyey, waa sidii ummadda kaleba lagu sameyn lahaa baa loo sameeyey. Okay, anuu dhihi maayo Xamdi waa lesbian, dhihi maayo Xamdi waa sidan. Anugu waxaanan ogeyn oon ku arkin, anugu qofka bilaan kuma xukumaya inantaas, okay? Laakiin walaa, ninkan inanta uu xumeeyey. Soomaali weyney, gabar marka la xumeeyo ayaa dumarka kale ragga dhinaciisa raacaan. Inanta walaashood oo la xumeeyey oo saa loo galay oo baabuur la dhex fariisiyey oo dhowr cisho hudheer ku jirtay oo caruurteedii laga qaatay oo maalkeedii ka shubtay ayaa ku diganaysaa. Walaala, beritooleba inay ninkan igu dhici doonto ma ogadiin. Meelay cidinii soo jirta cidima ogadiin. Markaan waxa leeyahay, walaalo Xamday, noolow, cadowgaaga u noolow, dhimale waxaan waa ka bixi doontaa. Adduunkaagana walaa waa soo ceshan doontaa. Maanta waxaa joogtaa wadankii, maasha Allah, adduunka ugu fiicnaa baa jirta walaa, Maraykanka, ma fahantay? Marka walaalo, sidaad waxaaga xoolahaaga kusoo ceshan kartid iyo saymahaaga kusoo qaadan kartid, walaa maxkamadda la gal. Isaguba saas kuu galay, aba maxaa nayaa saa ugu geli weyday? Maxkamadda la gal, beentu kuu sameeyey wataa caruurtaadii aad tiri, inantidii 11 jirkaa tiri hooyaday madigu may qaadan, ma fahamtay? Naa maxkamadda la gal, maalkaaga soo cesho, gurigaaga soo cesho, baabuurkaaga soo cesho. Walaalo, da adduunkaaga u daayarta haddaa rabto inay guursanta, cidda doonta guurso. Nin walaalo markuu horta nin Soomaaliyeed ma jecla inuu horumar gaaro qof, gabar inay horumar gaarto ma jecla. Si ahaa markuu ninku gabadha ka tago ama uu ka tegayaba, wuxuu rabaa inay gabadhu jajabto, inay gabadhu balanbasho, inaanay isaga kadib aanay qurux badnaan, inaanay isaga kadib aanay maaragtay baahi ka bixin buu rabaa, ma fahantay walaa? Taas nin Soomaali buu yahay inuu saasoo dhan inuu dumarka u sameeyo. Naasaada u qurux badnow, Soomaali wey way ku caawinaysaa, loo yaryo wax walba hadday noqoto, ma fahantay walaalo? Anaka garab taagan, cadowgaaga u noolow, cadowgaagu ha jabo. Naa caruurtaadii wax walba soo cesho. Beri tolana Soomaali weyn ku intii wax ku siisayna u mahad celi, intii kalena naa hees ku duushida ku niiki ku soco.
Yahay ee intaa qof kala qaadanin hadda gabadhan Looray.
Marmay ku soo Casalay qolkiiba hoos loogu riday kuwan.
Ma amaale, waan ku siinayaa sigiya. Hadda fiiriya, waxaa meesha ka socota barooro diiq been ah. Hadda gabadha yaroo Loora waxay tiraahda ilmihii waa laga reebtay.
Anu taa fikirkayga ahayd.
Lagama reebanin dee, been bay kuu sheegtay.
No, no, no.
Waa lay dhegeyso.
Wala sahaybo taasi
Loora muudgal dee walaal, wax
Hay Laara, muudgal Laara, been layskama dhegeysanaya iyo barooro diiq Soomaali
fikirkayga ahayd.
Sida
bilaash ma ahe.
Weliba bal soo dhiiba.
Kow Horta ilmaheeda hayaa kuusoo dhiibaa qalbisi. Kow, ilmaheeda way wadataa ninka, ilmaheeda kama reeban.
walaal muudgala kumutiga ku qor soo dhiiba Kumutiga ku qor qofaan kumutiga ka hadlin mala siinaya Hadalka sida.
Ilmaheeda kama reebanin. Ha, ilmaheeda kama reeban Laura, waa beentaas oo waatay geesaheeda ku ciyaarayeen. Labo, ninka booliiska uguma wicin, ayadaa tiraahda booliiskan ugu wacay. Saddex, mindida ay sheegaysa waa been. Ninka waa la xiri lahaa, ayada waa la xiri lahaa, guriga kamay soo bixin, lacag buu iga dhacay. Marka Soomaaliye, Xamdi Galgacal ma 5-tii sano, 10-kii sano lacagtii ay Soomaali siinaysay baa haddii kow la dhacay oo haddii kow haddana hoostan kasoo bilownay? Waa another level. Waxay tirahdeen ninka guriga waa iga beriye. In adeer, ninka guriga ma laha, kuma qorna guriga. Waa halkii ordo ayada bejkeed intaa fiirisaan, waxaad fiirisaa markay Maraykanka ay yimaadeen, way ayagoo boorsooyinka wata, haayad baa soo qaaday. Gurigana waa guriga dadka la siiyo cayrta. Haddii qof la saarayna ninkaa la saari lahaa, oo guriga waxaa ku qoran qaxootiga, ilmaha iyo naagta walaal. Midda labaad, Xamdi wax kaloo ninka ay isku dileen iyo wax kaloo laisku haysta ma laha. Waxaa laisku haystaa wuu masayre. Intaas waa problemka dhan meesha ka jira. Naag buu ka masayre. Waxaa kuu saaray baabuurka ninka. Markay bal fiiri, ninka waddanka uguma soo horreynin, ninka asaga ma uma soo dacwoonin, ninka asagu ma keenin. Sababta uu ninka waxa ugu qornaan karo aysan ayada ugu qornaan karin, bal noo sheega. Sharcigu ninka uu dheer yahay ay boorsooyinka isla jiidayeen, oo markaa fideoga aad fiirisin ayadoo aabbihii ogta, asaguna ilmihii uu shandadihii ka daba jiidayo, baawarka uu asaga uu yeeshay, bal noo sheeg. Lacagaha asaga lagu qorayo oo ayada aysan isku qorayn maxay tahay? Shaqada ayadu ay shaqay isagu shaqaynayo ayadu shaqaynayn maxay ahayd? Midda labaad, naagtan markay Maraykanka tagtay huudheyda ka shaqaysa, huudheydii 6 bilood gudaheeday kaga tagtay. Waayo lacagta Soomaalida friiga. Xamdiyey, hadday lacagtan ay meel ku geynayso, Kuwii horaa ku deeqi waaye, waxba ha iswareerinin. Gurigaaga adaa jijibisay, ninkaaga adaa nacday, sheekada adaa noo keentay. Marka beenta ha la joojiyo, walaal. Naagtaana ninku waa idilay kumaysan dhihin, ninku waxba igu sameeyey kumaysan dhihin, ninku waa iga masayray. Victimka iyo waxaan ay bannaanka markay ilmaha kula ciyaarayso ay soo duubaysana run ma aha, walaal. Dhiig joojinta xalay bay waxaasoo dhan ahayd. Hadda maanta yaa waraysta? Ilaahay xamdi, 1005-tii 1.25 milyankii oo ugu dambeysay sannado bay xalay heshay. Marka walaal, xaqiiqda meesha ha la yimaado, wixii run ah. Gabadhan victim ma taha? No. Teeda haddaan u raacno, gurigeeda way xallin lahayd, laakiinse kaarka victimka iyo beenta ay sheegayso iyo lasbiyaannimadan lagu qarinayo, walaala, taas waa inaa aragtaan. Hadduu fiiriya qiira jabaanta, mataqaanaa, ninka la dhahayo no, kani horta nin ma aha, okay? Nin markii horeba kani ma ahayn. Kan dhaadhaan guriga lagu haystuu ahaa. Kan nin ayada ilmaheeda ka mid buu ahaa. Ninkii ilmaheeda ka mid ahaa oo intaasoo sane ay guumaysanaysay oo intaasoo weligan. Bal fiiri Soomaaliye, Xamdi oo nin ka daba hadlayo, Xamdi oo ninkeeda wax ugu sameeya dhahaysa, Xamdi oo ninkeeda ka hadlaysa, Xamdi oo no, anaa lacagta haysta, anaa baabuurka ku qoran, waraaq satanitiisa, baabuurka waraaqiisa. War yaa Islaam ilaahaya, war markay maagga ay ku qaadanaysay oo baabuurkan cad ay soo qaadanaysay, sootaan lifeka kula jirnay, sootay dhehaysa magacaygaa ku qoran, lacagaha kuu soo haray, lacagaha ninkan uu dhacayo, wixii dahabkii uu dhacayo. Walaal, ma ninkaana wax dhici kara? Ma ninkaa maskiinka ah? Ma ninkaa hadda xitaa waxa social media ka socda hadduu rabo aan war la soconin? Beenta ha la joojiyo, ku socda falanqada.
Baabuurka may iibsan, laakiin maalintii Minnesota ay tagtay ee lasoo siiyey dahabka ayaa baabuurkana lasoo siiyey, isaguna mu iibin.
Nidaa Quruxa iskale, nidaa qurux sii.
Fiiri midda kale.
Quruxa sii daa.
Fiiri looray, asagu driver license ma haysto. Naagtan ayada haddaa dib u laabataana ee markay Malta joogtana baabuurka ayadaa wadatay, Maraykankana ayadaa wadatay. Baabuurkada ninka uu wado weligan maana arkin. She's the man, she's the woman. Ee ma dhibaanow, naagtan uf aqas tuf ee ninkan ku tiraaday dhaadhaanka ee guriga u dhex fadhiya ka dhex saara oo soo geliya gabadha reer Muduga. Gabadha kalena waa reer Burco. Allahu akbar.
Adkaatay, adkaatay, waayahay. Naadi quruxi ma hadlaysaa? Naadi qurux xagee jidhaa? Waayahay, yaa kaloo qaadanaya?
Anaa hadlayaa, King Sahabo.
Sii daa walaal.